Sidee uga soo muuqan doonta xirfadaadu Vibesome? Marka uu macmiil soo booqdo xirfadaada, wax waliba waxaa loo dhisay si cad si uu arko xirfadaada, u fahmo adeegaad iibinayso, kuguna aamino shaqo. Waxa ugu horeeya uu macaamiilku indhihiisu ay qaban doonaan waa sawiraanta xirfadaada, halkaas ay ka daawan doonaan shaqooyinkii, tusaalooyinkii aad soo bandhigtay, si uu u helo fikrad cad oo ku saabsan tayada adeegaaga. Kadib waxa uu arki doonaa titleka profilekaaga, inaad online tahay iyo offline. Isla markiiba macaamiilku waxa uu fahmayaa waxa aad qabanayso iyo qofka qabanaya shaqada. Dhinaca midig waxaa ka soo muuqan doona qiimayaashii aad dejisay, qiimo kasta iyo package kasta, adigoo qeexaya deliveryga, buyerku waxa uu kaa rabo iyo qiimaha. Macaamiilkuna waxa uu si cad u dooranayaa ka uu rabo. Intaa waxaa kuu dheer, waxaa la arki doonaa descriptionkii, halkaasoo si cad aad ugu sharaxayso faahfaahinta adeegaaga. Requirementiga, halka aad ku sheegayso waxaad uga baahan tahay macaamiilka si aad ugu bilowdo shaqada. Iyo sidoo kale aboutka, halka uu macaamiilku si qoto dheer kaaga baran doono adiga. Aboutka waxaa ka soo muuqan doona xirfadaad ku takhasustay, orderadaad samaysay iyo xogta muhiimka ee profileka. Wax waliba waxay macmiilka siinayaan sawir cad oo ku saabsan qofka aad tahay. Halkaas waxaad uga hadli kartaa qofka aad tahay, shaqooyinkaad hore u soo qabatay, waxyaalaha aad ku takhasustay iyo waxa kaa dhigay freelancer. Taasina waa waxa macmiilka aad ugu sheegi karto sheekadaada xirfadda. Waxaad si cad macmiilka ugu muujin doontaa aqoontaada, khibradda aad u leedahay shaqada. Waxaa sidoo kale aad soo bandhigi kartaa softwareada iyo toolska aad isticmaasho. Macmiilku waxa uu ogaan doonaa toolska aad ku shaqayso iyo heerka xirfadaada. Macmiilku waxa uu arki doonaa xirfadaada, adeegaaga, qiimahaaga, profilekaaga, khibradaada, skillskaaga, toolskaaga iyo portfoliogaaga. Waxa uu dhammaan haystaa macluumaadkii uu go'aan ku gaadhi lahaa. Kalsooniduna halkaas ayay ka bilaamataa. Haddaba maxaad sugaysaa? 2026-ka ha noqon qof ay khibraddiisu qarsoon tahay.